Bisha iyo qofka muslimkaa sida loo baahan yahay inuu ka faa'iidaysto. Awalan, Ramadaan waa fursat alcumr. Haddii Ilaahay Ramadaanku gaadhsiiyo, waa fursad aada u qaaliya. Haddaad tobanka dambe sii gaadhana, waa fursad tii ugu sii fiicnayd. Haddii habeenkaa ku jiray Leylatulqadriga Alla ku waafajiyana, dee waa cimrigaaga wax ka badan oo cibaadaa. Qofna cumrigiisu dadkeennan caadiga kama suurtagal aha dhowr iyo 80 sano inuu cibaado unu fadhiyo, aanu wax kala qabanin. Habeenkaasi cibaadadaad samaysaa saasay la mid tahay. Sidaa awgeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam agtiisa waxaa lagu soo qaaday oo war baa loo keenay saxaabadu wadwadeen oo ah axadu saxaaba wuxuu ku riyooday laba nin oo soo islaamay oo isaga la soo degay, oo dabeetana dagaaladii nebiga ka qayb galay, oo midi dagaaladii ku geeriyooday, oo kii kalena sanad ka dambeeyey, sanad dabadii uu dhintay. Oo markaa intuu ku riyooday uu ku riyooday iyadoo jannadii looga yeedhayo, kii dambeed dhintay ayaa loo hor yeedhay, kadib baa loo yeedhay, alxamdulilah, kadib baa loo yeedhay haddana kii horreeyey. Anigu markaan soo kacayna waxaa laygu yidhi, buu yidhi, adiga weli waktigaagii maaha. Sheekadii buu saxaabada u sheegay. Dabeetana waxay la yaabeen ninkii shahiidka loo tirinayey oo weliba lalahaa markii hore nin dadaal badan buu ahaa, kii ka dambeeyey inuu haddana ka badan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ku yidhi, umiyaa la yaabantiin arrinta? Haa bay yidhaahdeen. Wuxuu ku yidhi, alaysa qad makatha hada bacdahu sana? Oo kani miyaanu ka hore sanad ka dambeyn buu nebigu yidhi. Haa bay yidhaahdeen. Oo Ramadaanna sooma soo gaadhin buu nebigu yidhi, oo intaasoo salaadoodna masaajidkan kuma tukan sanadkii. Haa baa la yidhi. Wuxuu nebigu yidhi, kaa hore iyo kan dambe inta cirka iyo dhulka udhaxaysa in leeg baa udhaxaysa. Waxay culammadu yidhahdaan waxyaabaa ugu weyne uu nebigu tilmaamay waa salaadihii masaajidkiisa lagu tukaday iyo Ramadaan. Dee Ramadaan oo habeen Laylatulqadri ku jiro, oo haddii Ilaahay waafajiyey dhowr iyo 80 sannadood oo cumriga u dhiganta. Waxaan xadiidka usoo qaaday inaan haddii tilmaamay inay fursad tahay in la dayaco marnaba aanay ahayn. Fursaddaasi waxay u baahan tahay sidii looga faa'iidaysan karee kasta in looga faa'iidaysto. Waxa ugu badan ee lagaga faa'iidaystaana waa in cibaadada iyo daacada Ilaahay iyo qurbadiisa dadaal badan lagu bixiyo. Walidalik bay Caaisha xadiidkii Imaamu Muslim warinayo waxay nebiga ka tilmaamaysay, kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fi gayri. Tobankaa dambe wuxuu dadaali jiray waxaanu intiisa kale dadaalin, yacni dadaalkiisu wuu ka badnaa. Xadiiska saxiixeynka ku yaalana waa ka ay tilmaamayso, kaana nabiyu sala allahu alayh waalih wasalam ida dakhala alcashru shadda mi'zarah wa axyaa leyla wa ayqada ahlah. Haddii tobankani soo galaan bay Caaisha leedahay, tobanka u dambeeya Ramadaan hadday nebiga u yimaadaan, nebigu sidiisaba 9 Ramadaan buu soomay, tobankaa u dambeeya haddii ay soo gaadhaanna bay tidhi, shadda mi'zarah, guntiguu adkaysan jiray, ama halkay Soomaalidu tidhaahdo guntiguu dhiishas kaga dhigay. Markaad shaqo rasmiya aad rabto inaad si xooggan u qabato, waxa ugu horreeya aad qabataa waxa weeyaan inaad maryaa adkaysato si aad shaqada si fiican ugu qabatid. Kaa culimmada barh baa ku fasiray oo le yacni cibaadada dadaalkeedu badin jiray markaa weeyaan. Culamada barhkoodna waxay ku fasiraan masaladii ictikaafkiiyo lasii xidhiidhaysay ee ah haweenka inuu ka dheeraan jiray. Oo haweenku ka dheeraan jiray macnaheedu waxa weeyaan markaa cibaadaadku haweenkaaga inaad u tagtaa, nebigu wuxuu ku tilmaamay wa fii badci axadikum sadaqa, ajar bay ahayd. Laakiin macnaheedu waxa weeyaan tobanka kan cibaadadu siday u kala ajar badantuu mudnaan u kala siin jiray. Marka waxyaabihii mubaaxaadka ahaa ama cibaadaadkii fadligoodu aanu badnayn intuu ka tago, oo ay ka mid ahayd haweenka iyo mucaasharadoodu, ayuu wuxuu u baxayay maxay? Cibaada maxda oo ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u banbaxo.
Idan waxaa lagu tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam guntigu adkeysan jiray. Siiba riwaayadda Muslim bay saa usii sharxaan oo ah wajadda washadda mi'zarahu, ay leeyihin wajadda fi aacaat ayuu ku dadaali jiray, waa shadda mi'zarana markaa waxay ku fasiraan tan dumarka inuu ka dheeraan jiray. Ayan kaanat, saa doontaba axaadiista u fasiro, labada macnoba waa laba macnoo jira oo nusuusta kaleba tilmaamayso inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam cibaadaadkaasi si gaara ugu dadaali jiray. Wa axyaa leyla, habeenkiisana wuu noolayn jiray. Wa ayqada ahla, haweenkana wuu toosin jiray. Axyaa leyla, habeenkiisuu noolayn jiray. Oo maxaa habeenka nooleeye lagu nooleynaya ama habeenka intee buu noolayn jiray? Labaduba waa la isweydiin karaa. Ugu horeyn, Caaisha waxay leedahay: walaa aclamu nabiy Allahi sala allahu alayh waalih wasalam qara'a alqur'aana kulahu fi leyla, walaa sallaa leylata ila asubx, walaa saama shahra kaamila gayra Ramadaan. Rawaahu Muslim. Iyadu waxay tilmaamaysaa anigu garan maayo bay tihi, waa iyada ogaalkeed, anigu garan maayo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo qur-aan akhriyey habeen ku dhameeyey ama habeen oo dhan tukaday ilaa subax laga gaadhayay ama bil soomay dhammaystirankeed aan bisha Ramadaan ahayn. Macnahaasi waxaa laga fahmayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkiisa wuu noolayn jiray. Horta habeenka waxaa lagu nooleeya waa cibaada, oo cibaadadu waa waxa ugu badan ee aayaadkan ay ka warramayaan, waayo noolayntuba waxaynu arki doonaa nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u tilmaamay. Abu Dhar ridwaan ullaahi calayhi, saxaabiga la yidhaahdaa, xadiis isagana uu Sheekh Alalbani leeyahay waa asaxay, ay warinayaan Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaji iyo Taxaawi iyo Ibnu Abi Shayba iyo culamo badan uu ka soo aroorinayo, saxiixna uu ku tilmaamayo. Waa xadiidka Abu Dhar tilmaamayey: waanu soonnay oo nebigu salaadna ma tukinin. Markii toddobii hadhsanayd, 7 habeen yacni Ramadaan markay ka hadhsanayd, ayuu kacay oo na tukiyey. Haddana namuu tukinin kuwii ku xigay. Markii thuluthu uu hadhsanaa ilaa iyo thuluthu leyl buu na tukinayay buu leeyahay habeenkaa hore. Habeenkii lixaadna ma tukinin, waa xagga dambu ka tirinaya. Habeenkii shanaad markay yacni shan ka hadhsanayd bisha ayuuna tukiyey. Habeenkaa dambena ilaa shatru leyl buuna tukinayay, ilaa habeenka bartankiisii. Markaasaanu ku nidhi buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allahi, low nafaltanaa baqiyata laylatina, maad cibaadada noogu wadeed caawa, habeenka o dhan maad ka dhigtid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay farsamo kale: innahu man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla. Ninkii imaamkiisa la tukada, sunnadiisa taraawiixda wixii la mida, imaamka la tukada ilaa iyo imaamku uu ka tegayo, salaada dhammaysanayo. Waxay yidhahdaan culammadu, xataa haddaad habeenkii kacayso, imaamkii aada la tukatayna witirsanayo, wax fiican isaga la witirsato, inaad isaga ka tegin intuu salaada dhammaynayo. Salaadda markuu dhammeeyo ayuunbuu xadiidku kugu dabaqmayaa bay leeyihin. Ninkii imaamkiisa la tukaday ee salaadii la dhammaystay, kaasi waxaa loo qoraa buu nabigu yihi kutiba lahu qiyaamu leyla, habeenkii oo dhan taagitaankii baa loo qoraa. Wuxuu leeyahay habeenadii ku xigay haddana nama tukinin, laakiin markay 3 habeen ka hadhsanayd ayuu haddana nebigu salaad noo kiciyey oo na tukiyey, xataa reerkiisa iyo haweenkiisana wuu u yeedhay habeenkaasi. Dabeetana habeenkaa dambe wuu nagu waday buu leeyahay ilaa iyo xataa takhawafna alfalaax, ilaa aanu isnidhi suxuurtii. Raawiga xadiidkaa weydiinaya: wama alfalaax? Qala suxuur. Ilaa aanu isnidhi suxuurtiiba way idinka tegi doontaa. Yacni habeenkaa saddexaadna wuxuu tukiyey salaad ka dheer. Habeenkii hore thuluthu leyl buu tukiyey, habeenkii kale uu tukiyeyna wuxuu tukiyey nus, habeenkana wuxuu ku waday ilaa iyo suxuurtii aanu isnidhi way idinka tegi doontaa. Kaasi waxay tilmaamaysaa sidii uu Nebi Moxamed habeenada u nooleynayay ama axyaa leylahu min xaydi zamaan marka laga eego.
Axya leyl, ixyaau leyl, waxay culammadu leeyihin waa bilcibaada kulliha, waayo qofkaan cibaadaysanaynin qof dhintay weeyaan. Qofka hurdaana bay yidhahdaan dee waa meyt, waman kaana maytan faaxyaynaahu ayuu ku jiraa. Mathalu aladii yadkur rabbah waladi laa yadkur rabbah mathalu alxayi walmayitna waa kii riwaayadda Bukhaari tilmaamaysay. Riwaayadda Imaamu Muslimna mathalu lbeyt aladi yudkaru allahu fiih. Imaam Albukhaari wuxuu leeyahay ninkii Ilaahay xusa iyo kaan Ilaahay xusin mithaalkoodu waa wax nool iyo wax dhintay. Idan ixyaau leyl waxay leeyihiin waa dikrullah ayan kaan, ama salaad ha noqdo, ama wardi ha noqdo, ama ha noqdo maxaa la yidhaahdaa qur-aan akhris ha noqdo, wax allaaliya wixii cibaadaadkaasee la sameeyey waa qiyaamu leyl, waa ixyaau leyl. Walidalik baa fuqahada qaarkood qiyaamu leylka waxay ku tilmaamaanba wixii cibaada un loo kaco wuxuu doonaba ha noqdee. Haddaad soo toosto oo wardido ama qur-aan akhrido ama kan qiyaamu leyl waa la odhan karaa bay leeyihin fuqahada qaarkood. Habeenkoo la kaco, idan wuxuu habeenkii ku nooleyn jiray cibaadadaasi ah salaada, oo ta qur-aankuba dee ku ammaanayo dadkii wanaagsanaa: Tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfa watamaca wamima razaqnaahum yunfiquun ama kanuu qaliila min alleyli ma yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaa jannada looga yeedhay wuxuu ku tilmaamayaa habeenkii inay in yar seexan jireen, ama dhinacoodu inuu hurdada diidi jiray, ama inay tukan jireen. Saxaabadii nebigana Ilaahay qur-aanka markuu ku ammaanayey Nebi Maxamed risaala ammaan ugu filan, Maxamedun rasuulullah baa Ilaahay yidhi. In Alla doortay oo basharka o dhan laga doorto, rasuul laga dhigay, ammaantaasaa loo tilmaamay. Ama saxaabada Ilaahay markuu tilmaamayey waladiina aamanuu waladiina macahu ashidaaun cala alkufaar ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay saddex sifo oo mid ay tahay cilaaqaday muslimka la leeyihiin, midna calaaqaday gaalka la leeyihiin, midna calaaqaday Ilaahay la leeyihiin. Saxaabada sifadoodu waxa weeyaan gaal niman iska dhiciya bay haayeen, meel saaray, ashidaaun cala alkufaar. Markay muslimka timaadana ruxamaaun baynahum baa Ilahay yidhi. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay yidhahdaan sifadoodu jamaacada la sheegayaa waa markay naxariisi jirto un bay yidhahdaan. Sunnaduna waa in ariiqii la raaco. Ruxamaaun baynahum bay ahaayeen, kuwo isu naxariista. Ama xidhiidhka Ilaahay la leeyihiin, taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana baa ilahay. Waxaad arkaysa inay yihiin kuwa rukuucsan oo sujuudsan oo raadcaynaya Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii doonay inuu manaasisha qolada sare tago oo nebiyada iyo saalixiinta iyo shuhadada iyo kuwa inuu la rafiiqo, saxaabigii yaraa ee Rabiic, Kacb ibnu Rabiic, markii uu nebiga weydiistay, nebigu wuu shaqeeyey. Dabeetana nebigu wuxuu yihi: "Maxaan ku siiyaa?" Abaalgud buu rabaa, i weydiiso. Xadiidka riwaayadkiisa waa soo tashanaya, waa kan akhiiran wuxuu weydiistay muraafaqataka fi ljanna buu yidhi. Waa nin yaroo himo sare leh, jannada inaan kugula saaxiibaa baan doonayaa buu leeyahy. Jannadana dee boosaska ambiyada iyo rususha iyo kooxdaasi meeshay gelayaan iyo haddiiba aada gasho muslimka caadiga ahi meeshuu gelayaa isku mid maaha. Marka ninkani wuxuu dalbanayaa Nebi Maxamed inuu rafiiq la noqdo calayhi salaatu wasalaam. Aw gayra dalik buu nabigu yihi, taa waxaan ahayn maad weydiisid? May, taasaan doonayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu ku yidhi: faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud, waxaad iigu gargaartaa naftaada sujuud badni, inaad salaada badiso, sujuudda. Haddaad maqaamkaa sare doonayso, idan maqaam alciliyiin cidda raadcaynaysa waa in salaadeedu badataa, waa in salaadiisu ay badataa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii siday u nooleyn jireen, Anas ibnu Malik waa ka tilmaamaya sidiisaba nebiga Wa kaana laa tashaau an taraahu min alleyli musaliyan ilaa ra'ayta walaa naa'iman ilaa ra'ayta, buu leeyahy xadiidka Bukhaari. Ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ma doontid buu yihi inaad aragto habeenkii wakti kasta isagoo tukanaya waad arki, wakti kasta isagoo hurdana waad arki. Macnaheedu waxa weeyaan xagga hore wuu ka tukan jiray hadduu doono, oo xagga dambe waa ka tukan jiray, oo dhexda waa ka tukan jiray. Habeenkii uun inaad tukato. Walidalik bay Caaisha xadiidka kale saxiixeynka ku yaalla waa tale, min kulli leyli qad awtara rasuulu llah. Habeenkoo dhan qayb walo ay ka tahayba nebigu wuu witirsaday. Habeenka xaggiisa hore intaanu seexaninba wuu witirsaday, habeenka bartankiisa waa witirsaday, habeenka dabayaaqadiisana waa witirsaday. Faintahaa witruhu ila saxar bay tidhi. Waagiisii dambe laakiin wuxuu u batay inuu subxii uun, yacni waktiga u dambeeya habeenka inuu witirsadaabuu u batay. Waana kii Cumar lahaa qofkii jecel fadli badnida, walatii yanaamuuna canha afdalu, ta habeenkii loo seexdaa inay fadli badan tahay buu tilmaamaya. Qur-aankana waa ka Ilaahay le walmustakfiriina bilasxaar. Habeenkii tobankan dambe maxaa tukan doontaa? A'imada badh oo weliba mucaasiriinta ah baa qaarkood isku adkeeyeen oo yidhahdeen 11 un mooyaane ama ugu badnaan 13 mooyaane wax kale lama tukan karo. Ninka raba inuu sunnadii Nebi Maxamed ku daydo, tiradun iyuu kaga dayanee, tirada iyo sifadaba markaa ha ku daydo. Yacni Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 11, 13, 9 ka yar intaba waa tukaday, laakiin dee wuxuu tukan jiray teennan ma ahayn. Waa kuwii saxaabadii salaada ku xidhatay, waa garanaysaa wixii qabsaday. Rag waaweyn oo saxaabiya inay yidhahdeen waxaan ku hamiyey inaan ama ka baxo ama fadhiistiyo wax la mida. Hada waxaad qiyaastaa ragcad lagu akhriyey Baqra iyo Nisa iyo Alcimraan, saddexdaas suuradood waa mise jis? 5 jis. Marka ragcad lagu akhriyey 5 jis qiyaas, waa hal ragco 5 jis imisaa la akhriyaa? Qirada iska caadigaa weliba ta nebigu waxay ahayd intuu aayadka isku taago oo weliba aayaddu hadday cadaab ka warramaysa Ilaahay ka magan galo, oo hadday tasbiix ku saabsantay isagu sidaa dheer buu waday. Laakiin sideenna gaaban haddaynu wadno waa nusaac nusaac, 5 nuso saace waa imisa? 2 saac iyo badh ragcad loo taagaya qiyaas. Haddaad hadhow tidhaahdo may 11 buu tukaday ood 5 daqiiqo ku tukato oo aad tidhahdo anigu sunnadii baan raacay, taasi sunno noqon mayso. Sunnadu nebigu calayhi salaatu wasalaam ma badin jirin ragcaadka sida ka muuqata, laakiin sifadeeda ayuu badin jiray. Sidaa awgeed ayay Caaisha waatii lahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam Ramadaan iyo keyrkii toona 11 ragco kama badin jirin, 4 buu tukan jiray. Hay weydiinin bay tidhi wanaaggeeda iyo dherarkeeda iyo baabka iyada hayga waraysanin. Dabeetana 4 kaluu tukan jiray, wanaaggeeda iyo hay weydiinin iyo dherarkeeda. Kadibna 3 buu tukan jiray. Faqultu ya rasuula allahi atanaamu qabla an tuutar? Faqaala ya Caaisha ina caynaya tanaamaan walaa yanaamu qalbii. Idan ayuha alaxiba, maaha qiyaamkiisa qura waxa dheeri. Xadiiska saxiixeynka ku soo arooray muxuu tilmaamayaa? Sujuuddiisu in 50 aayadood la akhriyaabay ahayd. 50 aayadood waxa waa lay nus jis dhadhow, hadday ugu yar tahay waa jis thuluthkii 50 aayadood. Yacni intuu taagnaa inkuu dhadhow buu haddana rukuucsanaan jiray. Sidaa awgeed salaaddii nebiga haddaad rabto waa taa noocaasiya. Amaa tan ragcadaha badan leh, culammadu waxay leeyihiin haddii naqsi uu kaa galo dherarkaasi inaad ragcaadka badsataa, oo salaatu leylku sideedaba waa mathna mathna bay qabaan, marka waa mutlaq bay qabaan. Saasaanay jamhuurulculamaagu u badan yihiin ama culamadii hore u badan yihiin, ilaa xad axaduhum uu ka soo naqlinayo Ibnu Cabdilbar inuu leeyahay ajmaca alculamaa, uu ka naqlinayo ijmaac uu ka soo naqlinayo. Waxay culammadu yidhaahdaan cibradu tirada maaha ragcadaha, ee cibradu waa zamankaad Ilaahay hortaagnayd, waa zamanka. Ama ragcaad kooban ku hortaagnow Ama ragcaad tiro badan ku hortaagnowe, cibradu waxa weeyaan bay culammadu qabaan zamanka. Maxay ka daliishadeen? Waxay ka daliishadeen aayaadkan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nabiga ku tilmaamay: qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila. Nebiga waxaa lagu yidhi habeenkii istaag in yar mooyaane. Markaase haddana waxaa la yidhi nuskii istaag ama in yar ka yare. Idan waxaa laga waramayaa xisaabtanka qiyaamku uu ku socdaa waa maxay? Waa zamanka la taagnaanaya bay leeyihin, inta uu qofkani rabo inuu taagnaado. Waxay kaloo ka daliishadaan inay zamanka masaladu tahay xadiidkiisna saxiixeynka ku yaalay ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay: soonna soonkii Daawuud baa u fiicnaa, salaadna salaada Daawuud ayaa Ilaahay u jeceliyay, soonna kaasaa loo jeceliyay. Soonka Daawuud wuxuu ahaa inuu habeen maalinna soomo, maalinna afuro. Ama salaada Daawuud maxay ahayd? Waxa uu ku tilmaamayaa kaana yanaamu nisfa alleyl, inuu seexan jiray habeenka badhkii, wayaquumu thulutha. Nabiyullaahi Daawuud nuska hore waa seexan jiray, dabeetana thuluth ayuu soo kici jiray oo tukan jiray, dabeetana wayanaamu sudusa, suduska dambe, yacni nuska dambe waa thuluth iyo sudus laysuu geeyey. Marka nuska horena wuu hurdi jiray, nuska dambena saddex meelood oo meel buu soo jeedi jiray, lix meelood marka habeenka loo qaybiyo meel ahaana wuu hurdi jiray. Marka xadiidkanina isna wuxuu tilmaamaya in zaman lagu xisaabinayo. Salaadii Daawuud ee Ilaahay jeclaa markii laga warramayeyna lagama warramin intuu ragcadood tukan jiray ama siduu u tukan jiray, waxa laga warramay zamanka uu tukan jiray. Qur-aanka Ilaahay markuu ka warramayana waxaa la yidhi: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhira. Aanaa'a alleyl baa la yidhi, saacatu leyl ninka tukan. Saa daraaddeed ayaa Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo Ibnu Taymiya iyo waxay leeyihin ina annaqsa fii sifati alqiraa'a yuzaadu fi cadadi rakcaat bay leeyihin. Naqsiga gala sifada qiraa'adaada gaabatay daraaddeed cadadka waa la kordhin karaa. Walidalik baa culammadeennii hore muslimiinta ahaa qaar dhowr iyo 30 tukaday iyo qaar dhowr iyo 40 tukaday iyo xarameynka saasaa loo tukan jiray iyo wax la mid ah iyo dhowr iyo 20. Sida awgeed haddaad is leedahay sunnadii dabaqna, tii nebiga mid u eg tuko, salaad gaaga aan tiro badnayn laakiin sujuud dheer oo qiraa'o dheer oo sifadii nebiga le calayhi salaatu wasalaam. Haddaanad sifadaa u tukanayninna, haddaad badsan karto badso wixii aada badsataaba. Ee nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka ninkaa dhalinyarada markii uu lahaa xagga sare haddaad rabto inaad timaado faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud baa la yidhi. Sujuudda badi, sujuudda la badiya waa salaad la badiyey. Man qaama maca alimaami xataa yansarifna waa la yidhi. Marka intaad doontaba tuko. 23-ka Sheekh Albani waa daciifiya, culamo kalena waa saxiixisaa, waa haabit bay sanadada ku tilmaam. Ayankan khilaafka fiqiga waxba idin gelin maayo, laakiin habeenkaa 10-kaa habeen intii aada noolayn karto noole, habeenkaa intii aada noolayn karto noole. Noolaynta ugu yari waa inaad labada salaadood horta kow jamc ku tukataa, oo xadiidkii Cuthmaan laga warinayay Imaamu Malik iyo Imaamu Muslim ba ay soo saareen iyo Abu Daawuudba iyo Tirmidi, labadaba isna waa soo saareen, faadun baa kala yaro gedisan. Waa ka tilmaamaya: samictu rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalam yaquul: man sala alcishaaa fi jamaacatin fakaanama qaama nisfa alleyl, waman sala subxa fi jamaacatin fakaanama salla alleyla kullu. Riwaayadda Muslim. Riwaayadda Abu Daawuudna wuxuu tilmaamaya: man sala alcishaa walfajra fi jamaacati kana ka qiyaami leylihi. Calaa kulli xaal waa isfasirayaan une. Haddaad jamaca haleesho cishaha, waxaad u dhigantaa nin habeenka nuskii soo jeedo tukanayay. Haddaad subaxa dambe haleeshana, waxaad u dhigantaa labadiiba markaad haleeshay habeenkii oo dhan nin nooleynayay. Taa macnaheedu waa maxay? Marnaba yay dhicin tahajud inuu salaad subax jamaceed kaa kaxeeyo. Dadka barh baa sunnada u dadaalay, hadhow baa jamacii subaxu dhaafaya. Kaas wax badan maad kororsan baynu odhan karnaa. Labada waxa kaaga ugu yaray waa inuu noqdaa Labadaa jamac inaanay horta ku dhaafin. Haddaad rabto habeenkaa inaad noolayso, ugu yaraan horta jamaca subax iyo jamaca cishe, labada jamac ee salaada jamacu waa inaanu ku dhaafin. Wixii kale aad markaa tukan karte ku noolayn kartana, ama taraawiix u bixi, ama tahajud u bixi, ama qiyaamuleyl u bixi, magaca doonta adigu u bixiyo, wixii aad tukan kartee kalena markaasi tuko.